Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 41aad, baabu taxriimi alcuquuqi wa qatiicati alraxim. Wuxuu u baab yahay cuquuqa ama waalidinkaarnimadu inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Waalidkii waalidinkaar in lagu noqdaa inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Wa qatiicati alraxim, iyo qaraabooyinka in la gooyaa inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Marka waalidinkaarnimadu ama cuquuqu waa xaaraan, qaraabada in la gooyaana waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum. Waxa isweydiin leh taxriimka ashyaada muxaramaadkii waxay u qaybsamaan ashyaa kabaa'ir ah iyo ashyaa sakaa'ir ah. Labada nooc keebay gelayaan? Jawaabtu waxay tahay waxay gelayaan nooca kabaa'irtay gelayaan. Oo waalidinkaarnimadu xaaraan intay tahay bay min kabaa'ir dunuub ka mid tahay, sida axaadiistaba aynu ku arki doonno, axaadiistu ay tasriixinayso, oo uu ka mid yahay xadiiska Abi Bakra, uu ka mid yahay xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas uu ka mid yahay. Marka waa min alkabaa'ir nasan baynu arki doonnaa. Qatiicatu raxim iyaga laftooda ka warrama. Qaraabada in la gooyaa lafteeda, qaraabadii xidhiidhinteedu ay waajibka ahayd goynta la gooyaa waxay noqonaysaa iyadana min alkabaa'ir, min alkabaa'ir bay noqonaysaa. In qaraabadii xidhiidhinteedu ay waajibka ahayd goynta la gooyaa min alkabaa'ir bay noqonaysaa. Waayo waxaynu arki doonnaa waciidka loogu goodiyaayo, laa yadkhulu jannata qaatic, jannada ma gelaayo ruux qaraaba goys ahi. Marka marba haddii loogu goodiyey janno inaanu gelaynin, waxaad ka garanaysaa inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo xaqiiqo ma ku tihiin, in tawallaytum haddaad jeesataan oo taacada ka jeesataan, an tufsiduu inaa fasahaadisaan oo kharribtaan fi lardi arlada, wa tuqaticuu aa googoysaan arxaamakum qaraabooyinkiinnana. Oo tawallaytum lagu fasiro acradtum, aad jeesataan. Tafsiir labaad baa jira oo ahlucilmigu ay ku fasiraan in tawallaytum. Tafsiirka labaadna waxa weeye in tawallaytum a in sirtum wulaatan, haddaad madax noqotaan, haddaad dadka maamushaan oo madax noqotaan, yacni xaqiiqo ma ku tihiin ama ma mudan tihiin inaad arladana kharribtaan qaraabooyinkana goysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina, kuwaa arladana fasahaadinaya qaraabooyinkana goynaya, hee aladiina kuwii weeye lacanahum allaah, Allah nacdalay, fa asammahum u dhegatiro, xaquu ka dhegatiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana waa tiroo waa indha tiray oo xaqii buu ka indha tiray. Nacuudu billahi min dalik. Waa digis laynooga digaayo, laynoo sheegayana cidda markaa sidaas samaysaa oo qaraabooyinka goysaa arladana kharribtaa inay yihiin malcuuniin, Allah nacdalay inay yihiin. Labadan aayadood ay sheegayaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi alard. Waaladiina kuwii yanquduuna burinaayey cahda Allaahi, ballanka Ilaahay burinaayey, min bacdi miihaaqihi, markii la adkeeyey dabadeedoo dhaar lagu adkeeyey burinaayey ballanka Ilaahay, wayaqtacuuna goynaayey oo jaraayey maa amara allaahu bihi an yuusal, wuxuu Allah amray in la xidhiidhiyana goynaayey. Waxaa ka mida qaraabooyinkii in la xidhiidhiyo la amray, qaraabooyinkana goynayey. Wa yufsiduuna kharribayoo fasahaadinayey fil ardi, arlada gudaheeda, arlada korkeeda fasahaadinayey. Fiidu bimacnaa calaa. Ulaa'ika lahum allacna, kuwaa waxaa u sugnaatay lacnad baa u sugnaatay. Yacnii lacnad bay mutaysteen oo laamku istixqaaq buu noqonayaa. Waxaa u sugnaatay lacnad baa u sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaaday, yacni oo ay mutaysteen lacnad. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daar, daarta teedii xun ayaa u sugnaatoo naar ah. Daarta teeda xun waxaa laga tilmaamayaa naartaa looga jeedaa. Marka waa waciid loo goodiyaayo oo loogu goodiyaayo lacnad iyo yacni naar labadaba. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay oo amray, anlaa tacbuduu inaydaan caabudin cidnaba ilaa iyaahu, isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin buu Allah amroo xukumay. Waa qadaa sharci ah oo qadaaga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari.
Qadaaga qadariga ah, alqadaa waalqadar waatan la yidhaahdo. Marka waa qadaa qadari kaas. Kanna waa qadaa sharci oo sharcan buu Ilaahay sidan u xukumay. Wa bilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo Allah xukumo amray inaad samafashaan, an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, inaad labada waalid u samafashaan samafal. Imaa yabluganna hadday gaadhaan cindaka adiga agtaada ay ku gaadhaan alkibara, gabowga ay ku gaadhaan, axaduhumaa midkood uu gaadho labada waalid mid ka midii, aw kilaahumaa ama labaduba ay gaadhaan, hee falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin hadal xun, ha ku odhan oo xumaan iyo qurun baa idiin sugnaaday ha ku odhan. Uf waxa weeye waa sidaynu u isticmaallo erayga carabigaynu soo qaadannay, waxa qarmuunka abaa uf la yidhaahdaa. Marka waxa weeye yacni markaa qurun iyo qarmuun baa idiin sugnaaday, hadallada noocaasa ha ku odhan. Walaa tanharhumaa, ha dagaalino, ha hatigin. Wa qul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa labada waalid qawlan odhaah ku dheh, odhahdaasoo kariiman wanaagsan. Wakhfid lahumaa, u raariciyo hoos ugu dhig, janaaxa dulli, garabkaaga dullaysan hoos ugu dhigo, u tawaaduc, isu dhuldhig. Min alraxmati, naxariis daraaddeed isugu dhuldhig. Dhinacaaga markaa u dabciyo hoos ugu dhig waxaa loo jeedaa tawaadac lahumaa, u tawaaducoo ha iska sarraysiin, yacni mid la simanna ha iska dhigina, hoos yacni isugu dhig. Wa qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Wa qul waxaad tidhaahdaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadeeda waalid u naxariiso, aabbaha iyo hooyaday ilaahayow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiraa, barbaarinta ay soo barbaariyeen xaalaan yarahay aawadeed ilaahu ugu naxariiso. Oo kaafka la yidhaahdo waa litacliil, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Oo kaafka tacliil waa loo isticmaalaa, tafsiirka waa lagu fasira. In tafsiirkii haalibka ahaa lagu fasiro oo tashbiiha ahaa kaafka loo isticmaali jiray haaliban tashbiihana, iyadana waa loo fasiray. Marka waxay noqonaysaa waxaad u naxariisataa naxariis la mida barbaarintii ay soo barbaariyeen xaalaan yarahay ay soo barbaariyeen naxariis la mida, sida ii xanaanaynaya ii barbaarinayeen si la mida ilaah ugu naxariiso. Haddii labadiisa waalid ayna xataa soo barbaarin wuu u ducaynayaa. Marka kamaa rabbayaanii sagiiran hadduu doono yaanu kuba darinbe, dee inuu u duceeyo birrigii iyo samafalkii bay ka mid tahay. Marna waxaa dhici karta dhalitaankii yacni markaa labada waalid ay dhaleen iyo tarbiyadii labaduba inay isu raacdo. Marna waxaa dhici karta dee isagoo yar markiiba in laga qaado oo waalidadii markaa hore ay u dhintaan oo aynay barbaarinba, yacni aynay barbaarinba. Uurka hooyada uun dee inta markaysaa ilmaha dee waxa weeye halkaasuun wax uga tegayeen mooyaane, yacni markaa wax kaloo yacni markaa barbaarina aynay ku lahayn ayaa suurtoobi karta. Marka marlayba xaqii waalidnimada way leeyihiin, birigiina way yeelanayaan. Marka ducada loo duceeyaa labada waalid samafalkay ka mid tahay, samafalka ayay ka mid tahay. Waxaana markaa fiican maalin kasta ruuxu labadiisa waalid inuu u duceeyo, maalin kasta inuu u duceeyo labadiisa waalid oo aanu maalinna ilaawin. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen washkur lii waliwaalidayk, waxay markaa ku fasireen oo yidhaahdeen shanta salaadood qofka tukadaa, bacdu salaf baa odhanaya, shanta salaadood qofka tukadaa Ilaahay waa u shukri naqa. Shan goor ruuxa waalidadii u duceeyaana waalidadii waa u shukri naqa. Shan goor maalintii ruuxii waalidadii u duceeyaana waalidadii waa u shukri naqa. Marka sidaas aawadeed maalin kasta ducada in lagu dadaalo ayaa fiican, oo waxa weeye maalin kastaba loo duceeyo. Birrigii iyo samafalkii bay ka mid tahay. Mar labaadkana dee sawaab iyo ajar buu ka helayaa. Mar saddexaadka dee waalidada ducaynta u duceeya isagana dani waa ugu jirtaa gaar oo waalidada iyo ubadka kolba kii darajo sarreeya ayaa markaa ka kale u shafeeco qaadaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Hadday ubadku darajada ay jannada galeen ay korrayso oo waalidadu ay hooseeyaan, ubadkiibaa u shafeeco qaadayo derajada saraa la wada geynayaa. Haddii waalidada derajadoodu ay korraysana oo meel sare iyagu ay galaan oo ubadkii ay hooseeyaanna, waalidadiibaa u shafeeco qaadayo derajada saraa la wada geynayaa, si waxa weeye markaa faraxooda iyo markaa waxa weye indhaqabowsigoodu uu u bato Yacni marka ayaa sidaas loogu samaynaya. Kuwa derajada sare galay hoos loo soo dhigi maayo, meel dhexna la isugu keeni maayo, laakiin kuwa hooseeyaa loo shafeeco qaadayaayo kuwa kale u shafeeco qaadayana derajada sarea la wada geynaya. Halkaas aan yaro baraarujiye, falaa taqul lahumaa uffin waxaa soo gelaya hadal xun oo dhan. Khusuuska uf oo keliya looma jeedo, waxaa laga tilmaamayaa hadal xun oo dhan inaan lagu odhan. Haddii uf la diiday, hadalkii xumaa oo dhammi waa la mid, hadduu habaar yahay iyo hadduu cay yahay, yacni markaa dhammaan waa soo geliyey. Waxallo wixii xumaa oo dhan baa la diidayaa hadal xun in lagu yidhaahdo. Xataa il xun in lagu eego lama rabo. Il xun labada waalid in lagu eego oo indhaha lagu takhlo lama rabo. Waa in si ixtiraam leh loo eegaa, haddii kale waa in indhaha laga rogaa. Laakiin waxaad karaahiyeysanaysaa hadday kugu yidhaahdaan, haddaad indhaha ku takhasho si cadhale u eegto aad ka murkidinayso, yaa hadda waxba maad odhan, ficil kale maad samayn, laakiin si cadhale baad u eegto oo indhaha aad ku takhlayso, waa min alcuquuq, waalidinkaarnimada ka mid. Waalidinkaarnimada ayay soo gelaysaa. Ixdaadu annadari ila alwaalidayni min alcuquuq. Indhaha lagu takhlaa labada waalidoo si cadhale loo eego laga dusinayo indhahoo kale, sidii wax laga dusinayo, waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Walaa tanharhumaa, culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida taabiciinta qaar laga soo wariyey, gacmaha lagu saydhaa soo gelaysa. In gacmaha lagu saydho ayaa soo gelaysa. Waa inaan gacmaha lagu saydhin, waa inaan il xun lagu eegin, waa inaan eray xun lagu odhan, iska daa wax ka badanin. Xadiiska 341, dabcdaha qaarkoodna waa 344. Wa can Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarisi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ma idinka warramaa dembiyada waaweyn ka ugu weynida badan, ma idinka warramaa? Alaaan, saddex goor buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sidaa yidhi. Wuxuu sidaa yidhi saddex goor. Alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, saddex goor. Qulna, waxaanu nidhi haddaanu saxaabadii nahay, bala yaa rasuula Allah, haa nooga warran rasuulka ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Nabiga marka la soo qaado magaciisa calayhi salaatu wasalaam ama wasfigiisa waa in lagu salliya. Waciid baa ku soo arooray, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu soo qaado, laygu xuso, aan igu salliyin, waa bakhayl. Bukhliguna waa shay madmuuma xun weeye, waa shay madmuuma. Xadiis kalena muxuu tilmaamayey inuu Jibriil ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxii agtiisa lagugu xuso oo lagugu soo qaado oo kugu sallin waaya, ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Nabiguna aamiin buu yidhi. Sidaas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo qaado oo la xuso in lagu salliyaa inay waajib tahay. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi alishraaku billaah, waa in Allah loo shariig yeelo oo Allah wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dangiiga oo bimacnaa waxa weeye suxulka dhigtay ayuu ahaa, oo suxulkiisa markaa waxaa ku jiifa oo cuskan suxulka. Fa jalasa, waa saro fadhiistay, ba soo saro fadhiistay, oo fa qaala wuxuu yidhi alaa wa qawlu zuur, hooyaay iyo hadalka beenta ah, wa shahaadatu zuur, iyo markhaatiga beenta ah, iyaguna kabaa'irtay ka mid yihiin. Famaa zaala yukariruhaa, kama bixina waa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ku celcelinaya inuu yahay buu ahaa. Zaala yazaalu macno nafyay leedahay, maaduna waa naafiyo, nafyu nafyi ihbaatun. Qaacidadu waxay tahay yacni shay manfi ah haddii nafyi kale soo galo oo laba nafyi ay kulmaan, hadalku wuxuu isu rogayaa macnuhu muhbat, wax la sugay buu isu rogayaa. Famaa zaala kama bixine waa ahaa baa looga jeedaa. Ya fa kaana ayay la macno noqonaysa. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yukariruhaa mid ku celcelinayuu ahaa, xataa qulnaa, ilaa aanu isnidhi, oo bimacnaa niyadda iyo nafta xaggeeda aanu iska nidhi, laytahu sakat, alla jeclaan lahayna inuu aamuso. Laytahu miyuu aamuso, alla muu aamuso, muraadkuu sheegaayey laga fahanye, alla muu aamuso. Haddaba waxay sidaa u leeyihiin, tudhaalay u leeyihiin. Inay qaarkood afka ka yidhaahdeenna waa dhici kartaa, ay qaarkood kale ku yidhahdeen. Marka halkaa iska jiro, layte iyo weylun ha isku qaldin. Ya dadka qaarkood baa markaa yacni dhacda layte macnaheeda markaysagaa inay qaldaan, oo Yacni marka ay ku fasiraan macnihii weylun ay ku fasiraan. Tan noocaasi waa qalad, waa inay iska jiraan. Waa xarfu tamani weeye. Xataa qulnaa ilaa aanu isnidhi laytahu sakat, jeclaan lahaaya sakata inuu aamuso. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa waalidinkaarnimada in lagu daray akbarulkabaa'irka, in lagu daray. Akbarulkabaa'ir cala alidlaaq waa shirku billaah, alishraaku billah weeye, in Allah loo shariig yeelo oo laga gaaloobo. Anwaacda shirkul akbar ayaa akbarulkabaa'ir ah. Kabaa'irta kale ku soo xigaa waxay noqonayaan yacni kabaa'ir baa la odhan karaa, oo waxay noqonayaan iyagu kabaa'ir. Marka isku martaba maaha cuquuqu lwaalidayn iyo alishraaku billaah. Yacni marka tartiibna hadda cibaaradu faa'iidayn mayso, oo waawgu mutlaquljamci baa loo isticmaalaa. Marka waxa weeye tartiibta waxaa laga qaadanayaa inuu dee cuquuqulwaalidaynku kufriga ka hooseeyo, gaalnimada ka hooseeyo. Adilada kalea laga qaadanaya, adilada kalea ku tusinaysaa daatadeedu inaynay ahayn, yacni haddaanu qofku istixlaal iyo xalaashad aanu ula iman, inay tahay waxa weye duuna alkufri, gaalnimadii weyneyd inay ka sokayso. Yacni markaa dee waxa weeye shareecada lagu yaqaanaa. Calaa kulli xaal dembiyada kabaa'irta inay ka mid taha laga qaadanayaa yacni waalidinkaarnimada. Haddaba waalidinkaarnimada xadkeedu waa maxay? Yacni xadka culammadu xad bay u sheegaan, beyt baynay qaarkood ku cabbireen: xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Beytkaasay ku cabbireen. Yacni xadka uu leeyahay cuquuqu waa maxay? Xadka uu leeyahay waxa weeye waa wax kastoo cadhada kiciya, cadhada labada waalid wax kastoo kicinaya curfan, curfigaa qaydaya. Oo waxaa dhici karta waxaan laga cadhoon dee waalidku markaa inuu dabeecaddiisu iska yara xumaatay oo yacni xanuunno iyo waxyaalo ku dhacay aawadeed, ama markii horeba dabeeca ahaan dee uu iska dabeecad adkaa oo wax ay caadatan aan laga cadhoon inuu ka cadhoodaa dhici karta, oo misqaala darra wax ah inuu ka cadhoodo. Tan noocaasoo kale markaa dee caaq ku noqon maayo. Wuxu waa inay yihiin alcurfu muxakam, biriga iyo cuquuqa iyo ashyaada marka la eegaayo wixii aanu xad sharcigu u yeerin waxaa loo noqdaa bay yidhahdeen culammadu curfiga, alcurfu muxakam. Qawaacidda guud ee shanta qaacidee waaweyn, alqawaacid alkubraa, alqawaacid alkuliyatu alkubraa, waxaa ka mid ah alcurfu muxakam, curfigaa xakam laga dhigaa. Marka saas aawadee curfan waa inuu curfigu markaa qaydi curfi ahaan wax laga cadhoodo in laga cadhoodo ay tahay curfan ayaa waxay noqonayaan cadhadii waalidka hadduu kicinayo waxaasi curfi ahaanna la yaqaano in waalidadu ka cadhoodaan, waxay noqonaysaa waalidinkaarnimo. Liummin kaana daaka aw liab, ama hooyaha ku saabsanaado oo waxaa lagula kaco ama aabbaha lagula kacee, wuxuu noqonayaa cuquuqiibu soo geliyey, cuquuqii ayuu soo geliyey. Marka af iyo addin wax cuquuqa waa in la yska jiraa. Intan dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo saro fadhiistay weynayn arrinkan uu weynaynayo markhaatiga beenaalaha, markhaati beenaalaha iyo beenta inuu markaa weynaynayo oo dadka si uga digo ayuu wuxuu u sameeyey tawkiidu arrinkaa adkaynayo. Wuxuu ku adkeeyey odhaah iyo ficil labadaba. Ficilka muxuu ku adkeeyey? Dangiiggii uu dangiigee suxulka uu ku tiirsanaa ee cuskanaa waa ka soo tooso, waa soo saro fadhiistay liahamiyati maa yadkuruh, arrinka uu sheegaya inuu muhim yahay daraaddeed. Waa midda labaadee waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, marar badan buu ku celiyey ilaa tudhaale nebiga ay u tudhayaan ay is yidhahdeen allah haddaba mu iska aamusa, muraadkiisii la fahan yahy, tudhaalaysa isu yidhahdeen. Marka ma aha kuwa la soo sheegay inay ka weyni badan tahay, ee sababtu waxay tahay inay dadku inay fudaydsadaan dhici karto tan dambe oo ay is yidhaahdaan dee waa sahlan tahay. Marka si ugu caddeeyo inaynay sahlanayn culus tahay ayuu markaa nebigu sidaa ugu adkaynayaa oo ugu celcelinayaa. Wa qawlu zuur iyo wa shahaadatu zuur ma isku mid baa loo jeedaa mise inay kala duwanyin baa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay ku kala xambaareen laba nooc oo waxay yidhahaan waa caam iyo khaas, waana sida daahirka lafdiga ka muuqata. Wa qawlu zuur waa hadal kastoo been ah, wa shahaadatu zuurna waa khaas oo waa hadalka beentee weliba markhaati ahaaday, markhaati ku dhacay oo shay markhaatiya been lagu sheegaayo. Marka taas ishkaal bay culamada qaar soo arooriyeen oo waxay yidhaahdeen yacni alkadba alwaaxida waxaa ka dhalanaysa haddii caynkaa la yidhaahdo hal been ah oo markaa yacni aan weliba mafsado badanna ka dhalan inay kabiiro noqotaa ka imanaysa. Oo khilaaf baa ku jira beenta markaysaga waxaan yacni hal mar qofku sheego.
Mafsado fara badanna aynay ka iman, ma kabaa'irtaa lagu tirinayaa? Beenta hal mar ah ee weliba khafiifka ah. Khafiifka maxay uga jeedaan? Waxaa jirta been mafsada ka dhalatay iyo dhibaatooyin ka dhashaan oo mafaasid badan sababta. Taas laba iskuma khilaafsanaa inay markaa tahay dembi kabiir ah. Laakiin alkadbatu alwaaxidatu alkhafiifa, beenta hal mar ah ee weliba markaa mafsado badani aynay ka dhalan, taasi ma kabaa'irtaa lagu tirinayaa mise lagu tirin maayo, sakaa'irtay gelaysaa? Yacani khilaaf baa masaladaa ku jira. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa kabaa'irkee la yidhahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Kitaab laba mujalladaa jiro Ibnu Xajar Alhaytami qoray, faqiihii shaaficiga ahaa, yacni uu qoray, saaxibu Tuxfa. Marka kitaabkaasuu ku niqaashaa masalada kaga hadlaa. Waa kitaab kabaa'ir ah oo laba mujallad ah, waa kitaab weyn. Isagoo wuxuu taabacan yahay dabca qadiima isagoo laba mujallada. Halkaasuu ku niqaashaa kaga hadlaa khilaafka culammada iyo waxay ka yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, saas aawadeed culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wa qowlu zuur waxaa loo jeedaa un markhaatigii beenaalaha loo jeedaa, oo been oo dhan lagama wada tilmaamayo. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen daahirka lafdiga sida ka muuqata, oo waxay yidhaahdeen waa laba arrin, oo midna waxa weeye waa markhaati beenaalihii, midna waa beentii oo dhan. Marka labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey, labadaba waa ka digey. Marka labadabana kabaa'irtu ku daray, kabaa'irta ayuu marka ku daray. Xadiiska 342 dabcadaha qaarkoodna waa 345, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alkabaa'iru alishraaku billaah. Alkabaa'iru dembiyada waaweyne, alishraaku billaah waa in Ilaahay loo shariig yeelo oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, bimacnaa gaalnimo lala yimaado, gaalnimadii weynayd. Wa cuquuqu alwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo, iyaduna waxay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Wa qatlu nafsi, naftii dilkeeda Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo, dilka iyadana la dilaa oo sabab bannaynaysa iyadaynay jirin la dilaa, waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Walyamiinu alghamuus, iyo dhaarta beenta ah, iyadana waxa weeye waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Walyamiinu alghamuus waa dhaarta markaa beenta uu qofku ku dhaarto. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Alyamiinu alghamuus Nawawi baa fasiraya. Yamiinulghamuustu allatii tii weeye yaxlifuhaa uu shakhsigu dhaaranayo kaadiban xaaluu been sheegayuu dhaartay, caamidan xaaluu u kasaayuu dhaartay oo uu badrheerhaayo. Summiyat ghamuusan, ghamuus waxaa loogu magacaabay liannaha takhmisu alxaalifa fi lismi, waxay quusinaysaa alxaalifa kii ku dhaartay dhaartaa beenta ah, fil ismi dembigay quusinaysa, ama naarta inuu markaa galo oo dee markaa naarta uu yacni quuso ayay markaa u sababaysa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa dembiyada kabaa'irta inuu ka mid yahay cuquuqulwaalideynku inuu ka mid yahay ayaa xadiiskana tilmaamaya. Marka waalidinkaarnimadu nasan ayaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn inuu ka mid yahay. Dunuubtuna waxay u qaybsantaa yacni kufri oo gaalnimo ah iyo kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Kufrigu kabaa'irta waa ka mid, waana akbaru lkabaa'ir oo kabaa'irtoo dhan buu ugu weyni badan yahay. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Xadiiska Bukhaariguba siduu sheegaayo. Marka dembiyadiina kabaa'ir iyo sakhaa'ir bay u qaybsamaan. Inay kabaa'ir iyo sakhaa'ir u qaybsamaanna Qur'aankiiyo xadiiskuba waa sheegayaa. Qur'aanka waxaa sheegaya aayadda Allah uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaa ka dheeraataan waxa laydinka reebay kuwooda waaweyn, haddaa ka dheeraataan waxaanu idinka dhaafaynaa dembiyadiinna kale. Kuwaa kale maxay noqonayaan? Dee diddulkabaa'ir, kabaa'irta lidkeeday noqonayaan oo sakaa'ir ah ayay noqonayaan. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxish. Yacni kabaa'irtu marka waxa weeye ismigii dee inuu nooc kabaa'ir iyo nooc kale leeyahaa laga qaadanaya. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Ma li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Axaadiista nebiguna saasay u caddaysay, kabaa'irta ay u caddayso oo u tasriixisay. Culammada ahlu sunnuhuna labadaa inay dembiyadu u qaybsan yihiin kabaa'ir iyo sakaa'ir waa isla oggol yihiin. Haddaba bacdi baa jira markaysaga markaa si kale maray oo yidhi waxa weeye kabaa'irtan waxaa loo jeedaa nisbi, oo dembi walba ka ka yar marka loo eego kabiiruu noqonayaa, ka ka weyn marka loo eegana sagiiruu noqonayaa.
Marka kamay dhigin dembiyadii kabaa'ir iyo sakhaa'ir inay u qaybsamaan shay xaqiiqiya inay tahay kamay dhigin. Marka noocaas waa war khalad ah. Xaqiiqatan qaarkood kabaa'ir bay yihiin, xaqiiqatanna qaarkoodna sakhaa'ir bay yihiin. Ee ma aha dembi walba marka ka weyn loo eegana wuu yaraanayaa, marka ka yar loo eegana kabiiruu noqonayaa. Ee aynay arrin xaqiiqiya ahayna arrin nisbiya tahay, ta noocaasi waa khalad. Marka haddaad aragto mashaayikhda qaarkoodoo sidaa maray, waxaad ogaataa jamaahiirta culammadu siday ku tageen inay khilaafsan tahay, nusuusta siday ku tusinaysana inay ka hor imanayso. Xadiiska 343, dabcadaha qaarkoodna waa 346, wa canhu Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, min alkabaa'iri dembiyada waaweyn waxaa ka mida shatmu rajuli, ninku inuu caayo. Hadday qofka dumari caydana waa la mide, waalidayhi labadiisa waalid inuu caayo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, wahal yashtimu arajulu waalidayh, miyuu caayaa ninku labadiisa waalid? Ninku labadiisa waalid miyuu caayaa? Shatama yashtimu iyo yashtumu waa baabucatale weeyo, labada wejiba waa leedahay. Inkastaan ku arkayey markaa daliil faalixiinku inuu markaa waxa weeye nasgaraynaayo un kasrada ou lahaa waa baabudarabo oo misbaxa sheegay, laakiin sida mashhuurka ah kollay xasuustayda ku sugan waa in labada wejiba ay leedahay. Haddana nushadan haysaa godaalkaabay dabdinaysa. Sida marka waxa weeye kasrada ayaynu markaa maraynaa sida marka horeba u maray, laakiin labadaba inay sheegi jireen baan ku rajo weynay. Wahal yashtimu, miyuu caayayaa alrajulu ninku waalidayhi labadiisa waalid miyuu caayayaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam haa. Siduu u caayo waa caddeeyey. Yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Yasubu wuxuu caayayaa aba arajuli, nin aabbihii buu caayayaa. Fayasubu markaasuu ninkaasina caayayaa la caayay, almasbuubu abaahu, kii aabbihii la caayaa wuxuu caayayaa isaguna abaahu ay aba saabbi, kii aabbihii caayay aabbihii buu caayayaa. Kii caydaa la yimi aabbihii ayuu caayaya. Marka caydii buu u sababayaa baa loo jeedaa. Siduu u caayay labadiisa waalid waxay tahay mar hadduu waalidadii cay u sababay waxay ka dhigan tahay kaannahu inuu xaqiiqatan caayey, ila isagaa tasabubka ula yimi oo u sababay. Wa yasubu wuxuu caayayaa ummahu, yacni qof markaa hooyadii buu caayaya, qof buu hooyadii caayaya ama nin buu hooyadii caayaya. Fayasubu ummahu ay fayasubu almasbuubu ummuhu, wuxuu caayayaa kii hooyadii la caayayna ummahu ay umma saabbi, kii caydaa la yimi hooyadii buu isaguna caayaya oo ugu jawaabaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayati, riwaayo kaleoo saxiixa ku sugan waxaa ku yimi, inna min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a an yalcana alrajulu, inuu nacdalo ninku waalidayhi labadiisa waalid. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, kayfa yalcanu alrajulu waalidayh, siduu u nacdalayaa ninku labadiisa waalid? Qaala yasubu aba arajuli, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu caayayaa aba arajuli, nin aabbihii buu caayayaa. Fayasubu wuxuu caayayaa kii aabbihii la caayayna abaahu, kan aabbihii caayay aabbihii buu caayayaa. Wa yasubu wuxuu caayayaa ninbaa wuxuu caayayaa ummahu, hooyadii buu caayayaa, yacni ay umma rajul, nin hooyadii ayuu caayaya ama umma shaksin. Fayasubu wuxuu caayayaa kii hooyadii la caayayna ummahu ay umma saabbi, kan cayda la yimi hooyadii ayuu caayaya ugu jawaabaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa cayda labada waalid loo sababaa inay ka mid tahay kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Bal haddii cayda loo sababo xaqiiqatan isagu aanu caayin ay kabaa'irtii ka mid tahay, bal ka warran hadduu xaqiiqatan toosba u caayo. Saxaabadu way la yaabeen markii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin inuu labadiisa waalid caayaa inay kabaa'irta ka mid tahay. Dabeedna waxay la yaabeen, ma qof baa labadiisa waalid caayaya? Labadii ruuxa uu Ilaahay ka beeray ee sababta u ahaa jiritaankiisa, ma qof baa caayaya? Waa kufraanu nicma, waa nicmadii oo laga abaalka darayo. Halkii laga shukri naqi lahaa ayaaba abaalkadar loogu jawaabay. Marka taas waa la yaabeen.
Dabeed wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in cayda loo sababaa inay ka dhigan tahay in la caayo kale dembi kabaa'ira markaa inay tahay ayaa laga qaadanaya. Mas'alada uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan ninbaa aabbihii la caaya ama hooyadii, markaasuu ka kalena ku jawaabaya inuu aabbihii ama hooyadii caayo, laga qaadan maayo inuu sidaa ku jawaabaa oo ku aargoostaa inay bannaan tahay, laga qaadan maayo. Sheegista uu nebigu sheegay wuxuu ka warramayaa waa min baabi alikhbaar bilwaaqic, waxa jiruu ka warramayaa dhaca, oo ghaaliban wuxuu ku aargoostaa qofka markaa dee aabbihii la caayo ama hooyadii la caaya isaguna aabbacay ama hooyacay inuu ku jawaabo. Laakiin inay bannaan tahay maaha, waayo aabbahan iyo hooyadan iyagu markaa kumay caayin, cayna markaa lama iman. Walaa tazir waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Saas aawadeed in marka waxa weeye waalid aan waalidkaa caayin adigu inaad caydaa kuuma bannaana, laakiin waa min baabi alikhbaar bilwaaqic ee ma aha in laga tilmaamayo inay bannaan tahay loogama jeedo, saas yadaa laga tilmaamaya. Xadiiska 344 dabcadaha qaarkoodna waa 347 wa can abi Muxammadin Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Jubayr ibnu Mutcim waxa uu sheegay in rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu aljannata qaatic, jannada geli maayo mid qaraaba goysi, jannada geli maayo. Qaala Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna waxauu yidhi fii riwaayatihi, werinta uu xadiiska soo wariyey gudihiisa wuxuu ku yidhi: yacnii wuxuu u jeedaa, wa cala sabiili tafsiir, idraajku iska ilaalinaya, yacnii wuxuu u qasdayaa u jeedaa qaatica raxim, qaraabo mid gooyey ayuu u jeedaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labadu isku waafaqeen. Jubayr ibnu Mutcim waa Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy wey. Waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Mutcim ibnu Cadiy ayaa dhalay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii Maka mar magan geliyey ee yidhi Muxamed waa magantay, aabbihii baa sidaa odhanaya, waa magantay, cidi wax ma yeeli karto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa u hayey mannadaas Mutcim ibnu Cadiy, ha yeeshee maca alasaf ma islaamin. Ee Jubayr aabbihii oo Mutcim ahi gaalnimadiiba ku dhintay, wakhtigii Bederna ma soo gaadhin, wakhti horuu dhintay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa magangelintaa uu magangeliyey, nooca ixsaanka uu sameeyey yacni markaa caddaynaya oo tanwiihinaya, ayaa waxau yidhi: wallaahi hadduu Mutcim noolaan lahaa maalintii Beder, markii usaara Badrin la soo qaqabtay, wallaahi low kaana almuطcimu bnu Cadiyin xayan suma kallamanii fii haa'ulaa'i natna la taraktuhum lahu. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Mutcim ibnu Cadiy noolaan lahaa oo kuwaa qurunkaa uu igala hadli lahaa, waa gaaladii la soo qafaashay, waa uga tegi lahaa, abaalgud aan uga abaalgudayo magangelintii uu magangeliyey aawadeed. Ninkaasaa dhalay. Marka Jubayr isagu waa islaamay, wuxuu noqday saxaabi ayuu markaa noqday. Qisaanay lahayd markaa sababtii islaamnimadiis hore mar kaleynu soo sheegnay. Marka Nawfali baanu ahaayo, reer Cabdimanaaf buu dee ahaa, waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf, Haashim bay walaal ahaayeen, Haashim ayay dee walaal ahaayeen. Marka Jubayr ibnu Mutcim waxau yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi: laa yadkhulu jannata qaatic, jannada ma gelaayo mid markaa gooyaa geli maayo. Xoogaa cibaaradu waadix ma ahoo, waxaa la goynayaa riwaayada kama cadda. Marka waa kan raawigu ruwaadda xadiiska soo warisay ka mid oo Sufyaan ibnu Cuyayne ahi fasiro oo yidhi wuxuu u jeedaa qaatica raxim, mid qaraabo gooya oo qaraabo goys ahi jannada geli maayo, waa waciid. Marka waxaa laga qaadanaya qaraabada in la gooyaa inay ka mid tahay dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Marka waxyaalaha caddaynaya dembiyada waaweyn inay ka mid tahay waxaa ka mid ah in lacnad ay sababayso, ulaa'ika lahum allacna iyo ulaa'ika aladiina lacanahum allah. Yacni waxa weeye waa soo marray labada aayadood. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan laa yadkhulu jannata qaatic. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista kale ee soo aroortay man wasalanii wasalahu allah waman qatacanii qatacahu allah, aakhirkuu ka keenayaa, iyo inuu Allah u ballanqaaday miyaanad ku raalli noqonayn inaan marka an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki. Kullu dalika waxay caddaynayaan qaraabagoyntu inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inay ka mid tahay baa laga qaadanaya. Waayo dembiga kabiirada maxaa lagu tacriifiyaa? Dembiga kabiirada waxaa lagu tacriifiyaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay waa dembiga labada xad mid koobsaday, labada xad.
Labada xad waa maxay? Waa xadd addunya iyo xadd alaakhira, xadka adduunyada iyo xadka aakhiro. Xadka adduunyadu waa maxay? Xuduudda markaa waa la yaqaanaa, baab alxuduud waa waxa weeye waa cuquubaat muqadara lidunuubin makhsuusa, cuquubaatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa ayaa waxa la yahay xad. Cuquubo muqadar ah oo jaan go'an aan laga siyaadin karin, laga yarayn karin, sharciga lagu qadaro, lagu jaangooyey, ya dembiye gaarana u sugnaatay, zinada, qadfiga, sariqada, wahaakada. Taasi waa xaddu dunya. Xaddu alaakhira waa maxay? Cuquubo makhsuusa ciddii loo sheego sida dunuubtaasoo kale, sida cuquubadaasoo kale u qadaran, cuquubo makhsuusa oo sida ciqaabtaasoo kale u qadaran ciddii aakhira loo sheegay inay la kulmayso waa xaddu alaakhira. Sida markaa in la yidhaahdo janno geli maayo, sida in la yidhahdo naar buu gelayaa, sida in la yidhahdo alaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, sida in lacnad loo sheego, sida laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan, Allah wuxuu la kulmaa isagoo Allah u cadhaysan yahay. Yacni kullu dalika waxay ka dhigan tahay cuquubaat muqadara. Cuquubaadkii muqadarkii adduunyada lagu yaqaanay sow xad may ahayn oo xaddu dunya may ahayn. Cuquubaadka muqadarkee aakhire laynoo sheegay layidhi saasuu la kulmaya aakhiro oo ku dhacaya, waxaasaa la kulmaya oo haleelaya, iyaduna waxay ka dhigantahay xadd alaakhira. Waatuu ka cabirayo Ibnu Cabbaas, yacni marka waxa weye waa dembiga koobsaday labada xad mid, xadd addunya aw xadd alaakhira. Intaa uu sheegay Ibnu Cabbaas bayna culammadu fasireen. Waxay yidhahdeen waa dembi kastoo koobsaday ama xad adduunye koobsaday, xad loo sheegay, ama lacnad koobsaday, ama cadho ilaahay koobsaday, ama baraa'o ilahay iyo rasuulkiisu ka beri noqon koobsaday, ama naar loogu goodiyey, ama markaa janno ma gelaayo la yidhi. Culamada qaar waxay ku sii dareen, Ibnu Taymiya wuxuu ku daray aw nafyu iimaan. Ibnu Taymiya ziyaadadaa leh, ama iimaanka loo diidoo la yidhi cidda caynkaa samaysaa iimaan ma leh, laa iimaana liman laa amaanata lah, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, nafyu iimaan lagu daray. Wakada waxaa la mida haddii nasanba loo sheegay inuu kabaa'ir yahay, sida xadiiska min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayh. Yacni dunuubtaasaa waxaa la yidhaahdaa yani kabaa'ir baa la yidhahdaa. Xadiiska 345, dabcadaha qaarkoodna waa 348, wa can Abi Ciisa Almughiirati bni Shucbata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Mughiirati bni Shucba wuxuu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Xarama calaykum, wuxuu idinka xarimo, idinka xaaraantinimeeyey cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in waalid inkaar lagu noqdo ayuu Allah idinka xarimay. In cuquuq lagula yimaado, waalid inkaar lagu noqdo hooyooyinka ayuu Allah idinka xaaraantinimay. Wa mancan, diidmo wixii idinku waajibka ahaa aad diiddaanna Allah waa idinka xarimay. Sakadii waajibka ahayd ama nafaqadii iyo masruufkii waajibka idinku ahaa inaad mancidaan oo diiddaan oo bixin weydaan, taasna Ilahay waa idinka xaaraantinimay. Wahaat, yacni markaa keen inaad tidhaahdaan waxaydaan idiin sugnaanoo xaq aydaan u lahayn inaad dalbataan, taasna Ilaahay waa idinka xaaraantinimeyey. Wa wa'da albanaat, hablaha inaad xabaalnololisaan oo aad dishaan ama iyagoo nool a aastaan, taasna Ilaahay waa idinka xaaraantinimeyey. Wa wa'da albanaat waa xabaalnololin, hablihii la xabaalnololiyo, nolol markaa waxa lagu aaso. Wa kariha lakum qiila wa qaal, wuxuu idiin karaahiyaystay Ilaahay oo idinla nacay. Qiila waa la yidhi, wa qaala waa yidhi, waa ku tidhi kuteen in la yidhaahdo, waa idin karaahiyeysto, waa idinla karaahiyeysto, waa idinla nacay. Wa kasrata asu'aal, su'aasha badan iyo baryada badanna Ilaah waa idinla nacay. Wa idaacata almaal, xoolaha in la dayaco, taasna Ilaahay waa nacay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Qowluhu mancan, macnaahu macnihiisu waxa weeye mancu maa wajaba calayhi, kii ku waajibay inuu diido bixin waayo, hadday sake tahay iyo hadday nafaqo tahay mid walba, ciddii marka masruufkii waajibka ku ahaa hadday tahay iyo hadday sake tahayba, wixii ku waajiba inuu qofku diido mancan baa looga jeedaa. Wahaatna waxaa looga jeedaa talabu maa laysa lahu, waxaanu markaa u sugnaanoo xaq aanu u lahayn inuu dalbado ou yidhahdo keenun keenun keenun, ii dhiiba, isiiya. Yacni waxa weeye waxaanu xaq u lahayn ama aanu bannaanayn inuu dalbado. Oo su'aasha dee uu cid baryaayo, qofku uu baryayo, wakhtiyo laga soo reebay waa jirtaa. Ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa, yacni su'aashu saddex unbay u bannaantaha, xadiiskii tilmaamaayey, xadiiskii Qabiisa.
Markaasaa saddexdii nebigu sheegay, markaasu wamaa siwaahunna suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxta. Wixii saddexdaa ka soo hadhay waa xaaraanoo qofka u saaxiibkii uu xaaraan cunayo. Wuu inoo iman doonaa xadiisku, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Wa'da albanaat, hablaha in la xabaalnooliyo, macnaahu macnihiisu waxa weeye dafnuhunna in la aaso filxayaati, nolosha lagu aaso, iyagoo nool baa la aasaya. Waana caado ay isticmaali jireen gaaladii carbeed ay isticmaali jireen weeye. Waxay qaarkood u xabaalnoolin jireen inay ceeb ka baqayaan, khawf alcaar, ceeb bay ka baqayeen, inay ceebaysaan ka baqayaan ama ay sinaysato ama wax la mida inay yidhaahdaan. Qaarna waxay odhan jireen faqri inay ka baqayaan bay u aasi jireen. Marka waa laba noocoo mid waliba waa jirta. Qolo caar uga baqasho ay ka baqayso ceeb u xabaalnoolisa, iyo qolo u xabaalnoolisa baqasho ay ka baqayaan faqri iyo caydhnimo, ay leeyihin waxaan siiyaba mahay. Taasna waa saas. Qiila wa qaala, qiila waa la yidhi, qaa'ilkii lama sheegin, qiila waa la yidhi iyo wa qaala waa yidhi. Macnaahu waxa weeye macnihiisu alxadiisu bikulli maa yasmacuh, waa warranka lagu warramo wax kastou qofku maqlo. Maanta aad bay u badan tahay, yacni wax fara badan oo aan qofku hubin buu iska taxayaa, wax allo wixii la sheegaba waa iska soo naqlinayaa, wuu iska sheergaraynaya, waa iska sii faafinayaa. Yani waxa weeye ta noocaasina khatarteeda iska leedahay, khatarteeda iska leedahay. Marka saas aawadeed qofku waa inaanu waxaanu ogayn iska sheegin, wixii la yidhahdaba inuu iskaga hadla maaha qofku. Alxadiisu bikulli maa yasmacu wuxuu uga dhacayaa qofku been buu uga dhacayaa. Hadduu wixii la sheegaba iska sii sheego, wuxuu noqonayaa markaysaga inuu marka dambe yani marka uu noqdo beenawaas, beenawaas inuu noqdo. Xadiiska laftiisa, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, wax kastoo xadiisnimo lagu sheegaba ruuxu inuu iska naqliyo xadiisnimo u naqliyo maaha. Man xadasa canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka xadiis iga sheega xadiiskaasoo yacni yuraa la ogsoon yahay cinda ahlicilmi inuu markaa been yahay, beenawaasyada mid ka mida weeye. Yani naqlintaa uu sii naqliyo isaguna beenawaas ku noqonaya. Waxaanu qofku ogayn waa inaanu iska naqlin, waxaanu sixadiisa garanayn waa inaanu iska sheegin. Akhbaarta dadkana waa saasi la-eg, wuu inoo keeni doonaa xadiiska. Alxadiisu bikulli maa yasmacu, fayaquulu wuxuu odhanaya qiila waxaa la yidhi kada, wa qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi kada, mima laa yaclamu sixatahu, waxaanu sixadiisa iyo saxiixnimadiisa ogeyn, walaa yadunnuha aanu malaynayn inay saxiix tahayna aanu u badinayn, danni haalibana aanu u malaynayn inay run tahay, ayuu iska faafinaya, iska sheegaya, iska sii sheegaya. Marka maaha inay iska furantahay taasi, iska bannaantay. Weliba casrigeenna aad bay u fara badan tahay. Hadday siyaasa iyo waxyaalaha ku saabsan tahayna hadalkeedaba daabaa, wax alle wax loo eegayaa ma jirte, waa la iska naqlinayaaba. Ya marka tan noocaasa waxa weeye been baa lagu dhacayaa, dembi baa looga dhacayaa. Waa in aad iyo aad laysaga jiraayo qofku wax walba aanu iska sheegin, waa la yidhi adna dheh waa inaanu is odhan. Intee akhbaar markaysaa qof iska naqliyo iska sheegay oo warkii been noqday oo fasaad iyo markaa waxaan yani waxna ka dhasheen. Waxaa laga yaabaa hadalkaa inuu dembiye badan sababo oo af iyo gacan bale. Dee waxa weeye qofkii markaa saalim ma aha, dembigaa wuxuu ku leeyahay isagaa sababa ee qaybtiisuu leeyahy, ya qaybtiisuu leeyahy. Xataa wuxuu hadday jiraan, haddii mafsada ka dhalanayso inaad sheegtaa kuma bannaana. Fama kullu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la og yahay lama sheego, wax kastoo la og yahay lama sheego. Ashyaada qaarkoodoo la og yahay ayaa in la sheega haddana dee ay bannaanayn, aynay bannaanayn. Yani waxa weeye oo qofkii marka waxa weye dembi markaa uga imanaya. Marka shay walba markaysaa sheegistu maaha inay iska furan tahay oo baab iska furan tahay. Wa kafaa bilmar'i kadiban an yuxadisa bikulli maa samic. Xadiiskii nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam waa inoo iman doonaa xadiiskii oo markaysaa meel dambu inoogu iman doonaaye. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxa ugu filan kadiban, been waxa ugu filan hee an yuxaddisa inuu ku warramo bikulli maa samic, wax kastuu maqlo inuu ku warramaa been baa ugu filan. Qofka waxa been ugu filan inuu wuxuu maqlaba ku warramo. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fi saxiixi Muslim. Marka qofkii inay beenawaas ku noqonaayo hadduu wax kastuu maqlo iska sheego inuu beenawaas noqonayaa laynoo sheegaya. Aniga waa laygu yidhi oo wixii laygu yidhi baan sii sheegay, dee ku badbaadi maysa intaa. Marka wax kasta ha iska sheegin. Wa idaacat almaal, Maalka in la dayacana waxaa loo jeedaa tabdiiruhu in la daadaadiyo, wa sarfuhu iyo in lagu bixiyo fii ghayri wujuuhi alma'duuni fiiha, wejiyadii la idmay ee la oggolaaday weji aan ahayn lagu bixiyo, oo min maqaasid alaakhira, maqaasida aakhira ah, wejiyada la oggolaayo maqaasida aakhira ah, wadunya iyo maqaasida adduunya. Yacni danaha adduunye iyo danaha aakhiro wixii la rabay dan adduunye ama dan aakhiro in lagu qabsado ee la idmay waxaan ahayn in lagu bixiyo ayaa waxay tahay oo dan adduunya dan aakhiro midnaba ayna ku jirin, dee daaddaadin bay noqonaysa haddii lagu bixiyo, daaddaadin bay noqonaysa. Wa tarku xifdihi, ilaalintiisa in laga tago waxay ka mid tahay idaacatlmaalka oo la ilaalin waayo maca imkaani alxifdi, yaday suuragal tahay in la ilaaliyo. Idaacat almaal bay soo gelaysa. Xoolihii waa in la xafidaa, la ilaaliyaa. Wejiga lagu bixinayaana waa inuu yahay weji saxa, waa inuu yahay, waayo dee xisaab baa ka dambaysa. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalkiisa maxaa la su'aalayaa? Xagguu ka shaqaystay, xagguuse ku bixiyey, labadaba waa la su'aalayaa. Shilin kasta halkuu kaa soo galay, halkaadse ku bixisa. Wa kasrata su'aal, su'aasha fara badan waxaa loo jeedaa alilxaaxu in lagu celceliyo oo lagu xaduuro fiima laa xaajata ilayhi, waxaanu dan u lahayn ayuu ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, isi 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 isi. Ya su'aashaa badanna waxay tahay iyaduna marka waxyaalaha uu Ilaahay idinla nacay. Wa fi lbaabi axaadiisu sabaqat fi lbaabi qablahu, baabka waxaa ku sugan oo bimacnaa khuseeyaa loo jeedaa u daliil ah axaadiisu axaadiis sabaqad soo hormartay filbaabi qablahu, baabka kan ka horreeye ku soo hormartay. Ka xadiisii, sida xadiiska wa aqtaca man qatacaki, ya yani waxa weeye an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaad ku raalli noqonayn inaan xidhiidhiyo kii ku xidhiidhiya iyo inaan gooyo kii ku gooya. Wa xadiisii man qatacanii qatacahu allah, iyo xadiiskii markaa tilmaamaayo raximku inay tidhi man wasalanii wasalahu allah waman qatacanii qatacahu allah, kii gooyana Allah ha gooyo ama Allah baa gooynaya, min baabi alikhbaar ama min baabi adducaa. Calaa kulli xaal, xadiiskan ugu dambeeyey waxaa laga qaadanayaa hooyooyinka in waalidinkaar lagu noqdaa inay xaaraan tahay, oo aabbayaashaba dee in waalidinkaar lagu noqdaa waa xaaraane. Maxaa hooyooyinka loo soo gaar yeelay? Waxaa loo soo gaar yeelay laba sababood. Waa midda koowaadee, waxaa loo soo gaar yeelay markaa in la tilmaamaayo birrigooda iyo samafalkoodu inuu ka sii weyn yahay samafalka aabbaha loo samafalayo. Sidaas aawadeed cuquuqooduna inuu ka sii weyn yahay cuquuqa iyo waalidinkaarnimada. Waalidinkaarnimada hooyada lagu sameeya inay ka weyn tahay waalidinkaarnimada aabbaha lagu sameeyo, inay ka weyn tahay in laynoo tilmaamayo, birigooduna inuu ka weyn yahay. Taasi waa ku jirtaa. Ta kale waxaa ku sugan hooyadii, waxaa ku sugan nooc dacfiya ku jira. Ubadkuna waxaa dhici karta inay daciifsadaan oo aynay waxba ka maqlin oo ay ku giriifaan. Aabbihii waxaa dhici karta inay ka baqaan baa suuragala ubadku markay yaryar yihiin, laakiin hooyada waxaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan oo ay ka baqi waayaan. Marka sidaas aawadeed waalidinkaarnimada sida badan hooyada inta lagu sameeyaa ka badan inta aabbaha lagu sameeyo. Saas aawadeed baa loo soo gaar yeelay. Wa ilaa labadaba in cuquuq lagu sameeyo, waalidinkaarnimo lagu sameeya xaaraan weeye, oo midnaba marka waxa ma bannaana. Mawdicu shaahidku waa saas weeye. Wixii xaqii qofka ku waajibay inuu manciyaa iyaduna waa xaaraan. Wax aanu xaq u lahayn inuu dalbadaana xaaraan bay ka too, iyadana uma bannaana. Ubadka in la xabaalnooliyaa khaas ahaan hablaha iyaduna waa xaaraan, oo ubadoo dhan xabaalnoolintu kuma bannaana. Laakiin maadaama hablaha dee ay ku samayn jireen baa hablihii la soo gaar yeelay, wa ilaa inamaduba waa la mid haddii xabaalnoolin lagu sameeyo. Wuxuu Ilaahay idinla nacay qiila waqaala, kutirkuteen, waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo waxa la midka ah. Waa taasna aad bay maanta u badan tahay, iyo su'aasha badan iyo maalka in la dayaco. Wixii aan faa'iido lahayn haddii lagu iibsanayaana idaacatulmaal bay ka dhigan tahay. Yacni waxa weeye waxyaale aan faa'iido lahayn oo yacni xoolihii lagu iibsanayaa iyaduna waxay ka dhigan tahay idaacatulmaalkii bay soo gelaysaa. Marka idaacatulmaalkana waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.